Maanta bisha tahay 7da bishii 11aad 2017-ka, waxaan halkan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee gobolka Awdal inaan raaligelin buuxda ka siiyo dhammaan macallimiinta gobolka hadal ka soo yeedhay ama hadalkii uu lahaa xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cawaale ina Cawaale Bustaale, oo yidhi waxaa la sheegayay in macallimiintu ay ardayda ka ururiyaan kaadhadhka codbixinta, oon annagu u aragnay ka wasaarad ahaan kaadhadhka codbixinta cidda ururisaa inay qarandumin tahay. Waxaan dhammaan ka raaligelinaya dhammaan macallimiinta hadalkaasi xanafta leh in loo meel daynin. Waa la yidhi uu lahaa ninkaa xilka dhan haya. Aad baan iga raaligelinaya dhammaantiin. Waxaanagu go'aan ku gaadhnay, saddex wareegto ka soo saarnay, in aan hal macallin siyaasadda iyo ololaha ka soo dhex bixin. Macallinkaan ku aragno, tallaabo sharciga waafaqsan oo noo yaallaan ka qaadnaa. Kolley waad ogtaan malaynayaa, macallimiin ka mid a macallimiinteedoo xisbigaa joogtay yimiday, digniinta koowaad waan siinay, farahana way ka qaadeen. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka, maamulayaasha dugsiyada, muxuu ahaay, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, sida wanaagsan ay wareegtadii u tixgeliyeen. Waxaana filayaa wasaaradda waxbarashadu inay tahay wasaaradda keliya ee ku daba joogta inay ka ilaaliso macallimiintu inay siyaasadda dhex galaan. Annagu siyaasad inaan dhex galno waa naga madnooc. Waxaanu haynaa waa adeegii bulshada, ubadkuna waa dhammaan ubadkii qaranka oo dhan ama ubadkii gobolka oo dhan, dhinacna ma aha. Waxaan daba sheegi lahaa, waxaanu hadda waraaq qaadnoo geynay maxkamadda gobolka, muxuu ahaay, commissionka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo barasaabkaba. Waxaanu imika u geynaa wareegta, muxuu ahaaye, waraaq ah in lanoo soo fadhiisiiyo ama lanoo soo qabto. Haddii la arko macallin kaadh iibsanaya, annagaa ogol inaan payrollka ka saarno ama wasaaradda waxbarashada inuu faraha ka qaado, maadaama waxa ku kacay tahay wax anshax xumo ah, wasaaradda waxbarasho ahaan ama ka wasaarad ahaan aanu ogolayn. Haddaba caddaynteedii waxaan uga fadhinaa Maxamed Faarax halkii ku hayay. Haddaanu weyno, arrinkaadu madaxaaga u saaran yahay. Haddaanu helno, tallaabada iyo sharciga ay commissionka u yaalla in laga maro, ka wasaarad ahaan sharciga ee ka marno yaanu diyaar u nahay. Maaha wasaaraddu oo wasaaradda cid walba oo dhexaysa in aflagaado iyo waxayna geyin lagu dhaahdo raalli ka noqon mayno. Waxaan u malaynayaa kolley macallimiinta intooda badan dugsiyada sare waan ka xakamaynay, dugsiyada dhexaba macallimiinta jaamacadaha ayaa qaarkood ku dhex jiraan, qaar kula joogine waxaa kuu sheegeen way noo qoran yihiin. Wasaaradda qaybta higher educationka iyo commissionkaba hadhow waan soo bandhigi doonaa macallimiintii ku milanta xisbiyada. Annaga saddexda xisbi qaranba dhex baanu nahay. Saddexda xisbi qaran inuu macallin u dhowaado maaha, laakiin malaha kuwa kula joogeen garanayo een 10 jeer uga dignay ka waantoobi waaye ayaa hawshaasi ee weliba jaamacadaha ah. Kuwa jaamacadahana jaamacad walba waana macallimiin, maaha shaqaalo rasmiye, waa macallimiinta wax ka dhigta. Waxaa hadhow waan dhammaan jaamacadaha gobolka waxaan ku heshiinay inaan siyaasadda aananu dhex gelin. Sharcigeeda iyo waxay hadhow markay doorashadu inaga dhammaato ayaa lagu fulin doonaa macallimiinta maanta jaamacadaha dhigta ee siyaasadda ku dhex jirta. Laakiin waxaa sheegayaa, haddii la helo hal macallin oo kaar arday intuu ka qaaday iibinaya, waa inaan sharcigeygaan soo taagaynaa. Haddii la waayana, adaa sharcigaasi u qoolan, arrinkaasina adu ku dul yaallaa. Maaha waa la yidhi wasaaradda waxbarashadu waxayna lahayn ama ceebayna lahayn. Macallinku ixtiraam buu kaa mudan yahay. Dadkanaad wax ka sheegaysaa waa dadkan qaranku ka rabo inay berika maalin wax inay meel fiican ka inay hawshooda ka qabtaan. Macallimiinta waxaad ka sheegaysa, maamulka waxaad ka sheegaysa, waa kuwa dugsiyadooda lagu galayo codaynta, kaalin muhiimay kaga jiraan. Halkay kaadhadhka kaga ururiyaanna waa hawl lagaaga fadhiyo. Insha Allah maxkamadda iyo gobolka, taliyaha qaybta iyo commissionkaba waxaan uga fadhinaa in ninkaa lanoo soo fadhiisiiyo, waxa uu sheegayana caddaynteeda meesha uu keeno. Intaasaan kusoo koobayaa. Macallimiintana mar labaad iyo mar saddexaad raaligelin buuxda naga siinaya. Waxaanu ognahay inuuna macallinna ku kacayn hawsha ninkaasi uu sheegayo. Macallinka ku kacana Dhammaantii aanu diyaar u nahay inaan dhinac uga soo wada istaagno, sharciga waafajinno. Intaasaan odhan lahaa.